Bahda saxaafadda reer Jalalaqsi, maamulka degmada Jalalaqsi, maamulka degmada Moqokori, degmada Cusuba Moqokori, dhammaan deegaanka joogno dadkeeda waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, habeenadan waxaan ku sugnaynay ilaa 4 habeen waxaan ku sugnaynay degmada Jalalaqsi. Waxaan u joognay, waxaan ka hor ka imaadnay degmada Maxaas. Haddana hadduu Allahu yidhaha waxaan ku soconnaa degmada Maxaas. Waxaan soo doonnay raashiin degmada Maxaas iyo degmada cusub oo Moqokori ay laheeday, ayadana si nabadgelyahan kula wareegnay. Inkastoo deegaanka amase degmooyinka amase degmada u socoto amba deegaamada u socoto ay wax ku filan ahayn, haddana waa waxyaroo isku kumeelgaara. Aaday u mahadsan yihiin intii ciddiina soo gaarsiiday, haddii hay'ad tahay, haddii Hirshabeelle tahay, haddii dowlad federaala tahay, wax ka badanna waa ka filaynaa. Haddii maamulka Jalalaqsi tahay, aaday u mahadsan yihiin, si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Jidkana taagakardhibla Allaha nooga dhiga, safaraana sugaa.
Waa wadanaa badarkay noo soo dhiibeenna, waa haysanaa, waa mahadsan yihiin. Hadday maamul goboleedka tahay, hadday tahay dowladda federaalkaba, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna si alla sidii loogu talagalaan u bixi doonaa, insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday tahay kuwa Maxaaseedoo noo yimid, hadday tahay kuwa Moqokori, dhammaan ummadda Soomaaliyed oo dhan geb ahaantooda salaamaya. Halkan maanta waxaan ku wareejinayay, ii sheegay, deeq raashiina degmada Maxaas iyo Moqokoriba. Raashiinkii Xamarna laga soo dhiibay si nabadgelyahan ku geynay, haddana si nabadgelyahan Maxaas iyo Moqokori ugu wareejiyey. Dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, oo ku xigo wasiirka masiibooyinka iyo maareynta, oo ku xigo, ii sheeg, madaxweyne ku-xigeenka, oo ku xigo, ii sheeg, madaxweynaha Hirshabeelle, oo ku xigo wasiirka masiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo masiibooyinka iyo maareynta qaranka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh, dhammaantiin waa mahadsantiin aan leenahay. Wax yaroo dhiig joojinaan soo gaarsiiseen. Waxaana fili doonaa midii ugu horreysa inayna noqon oo degmada Jalalaqsi timaada. Sida aan waa ujeediin, waa xoogaa nafta lagu sii celsho waaye. Marka nafceshiisba shala ma haysan, maanta waa ka mahad celiyaynaa. Rabbi ama haddaa iskale, ma haddaasna waxaa iskale dadkina soo gaarsiiya. Wabilaahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.